Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Shirka intuu socday ayay kasoo qaybgalayaasha kulanka uga doodeen sidii haweenka uga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay.
Seminaarkaani waxaan ka faa'iidaysanay inay muhiim tahay in maarkino ii sheeg in haweenka xuquuqda ay ku leeyihiin ee doorashada dalka ee ku aadan maxaa ku aadan heshiiskii laga gaaray doorashooyinka in la ilaaliyo, sida boqolkiiba maxaa leedaha 30 in la ilaaliyo. Saan wada ognahay, hore waa loogu heshiiyey qoondada 30% ee maxaa leedaha doorashooyinkii hore 2016, ilaa hadda lama xaqiijinin. Marka waxaa hadda aan u joogno waxay tahay in la xaqiijiyo, lagu baraarujiyo haweenka, bulshada rayidka in ay ilaaliyaan xuquuqda dumarka.
Haddii aynu ka hadalno qoondada haweenka ee 30% ee lagu qoray dastuurka aysan ahayn, ama inkastoo aysan ka muuqanin, haddana matalaada dhabta ah aysan gaaraynin 30. Waxaan codsan lahaa amaba aan ku rajaweynahnay in oo ay matalaaduna ay noqon doonto 30% iyo sida ay dastuurkeen ay ku qoran tahay, insha Allah.
Way ila tahay haa, 30% maadaama oo habeenka la siiyey. Waxay ila sii tahay, weliba aan rajeynayaa in 30% yacni loo sii kordhiyo si ay maxay ahayto maxaa la haweenka ayagana xuquuqdooda oo ka maqnaa ay usii qaataan. Macadka AISA aada horta u mahadsan yihiin, waayo waxyaabo badan oo dumarka oo ka maqnaa ay inta ka heleen, wayna ugu faa'iideeyeen. Midaasna aada ugu mahad celinaya.
Okay, habeenka xaq weyn ay u leeyihiin inay shirkaas ka qayb galaan oo galaan, waana run markuu dhahayo habeenka, inkastoo diinin loo hadlin, sharci waxaa ah labadeena qofood inaan oo wada tashan keena, aan hal meel ka wada socono, isku sharci leh. Haweenka iyo ragga waxaan u kala duwannahay haba yaraatee ma jirto. Wax alla waxay nolo dhahona kaalintadeena waan kasoo bixi karnaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa xusuuduub ugu jira inay door muuqda ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo hadda wada dadaalo ku aadan inay kasoo muuqdaan kuraasta ugu muhiimsan dalkeena. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.